Diyaaradaha magaalada Boosaaso, halkaas oo ay xabad maaragtay xoog badan ay ka socoto, ayna u dhexayso ciidamada BSF iyo kuwa dowladda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobureedka Horseed 24 TV oo xiiladan kale aad ka dhegeysataan muqbaayaha Horseed. Haddaad saaxiibadeena hore tahayna, nagu soo dhawaada, asxaabta cusub aad ka mid tahana subscribe inoo saar. Qodobada wararkeena ugu door korona daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamada PMPF ta Puntland oo ah ciidamada ugu awooda badan ee Puntland oo heegan buuxa la geliyay. Sababta maxay tahay? Isku diyaargarowga ciidamada PMPF ta iyo ciidamada BSF ta saantooda colaadad oo laga dareemayay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Cabsi xoogan ayaa waxa ay soo wajahday sidoo kale shacabka ku dhaqan magaaladaasi kadib markii ay dareemeen xiisad deganaansho la-aan oo cago badan aan ku taagnayn oo laga dareemayay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Maxay tahay qorshaha ciidankaasi heeganka loo geliyay ee PMPF ta? Qodobreedkiina ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna. Hase yeeshee, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa laga dareemayaa saasaan xiisadeed oo colaadeed oo ka dhexeeya ciidamada PMPF ta Puntland iyo ciidamada BSF. Ciidamada PMPF ta ee Puntland ayaa heegan buuxa la geliyey kadib markii amar ka soo baxay, sida warar hoosaad laga helay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku bixiyey in dhammaan xeryaha BSF ta ay ku leedahay magaalada Boosaaso gacanta lagu dhigo, iyo sidoo kale sidii magaaladaasi looga soo saari lahaa ciidamada BSF ta ee degan halkaasi. Ciidamada BSF ta ayaa sidoo kale heegan buuxa galay kadib markii ay maqleen warar hoosaadka sheegaya in lagu soo yahay duulaan xoogan BSF ta in meesha laga saaro. Hase yeeshee, ciidamada BSF ta ayaa waxa ay galeen heegan buuxo kadib markay soo gaareen warar hoosaadkaasi sheegaya in dhammaan xeryahooda lala wareegi doono. Wararkan laga helayo madaxtooyada Puntland ayaa salka ku hayay kadib markii ciidamada BSF ta ee Puntland horey uga tirsanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Mareykanka, kadib markii ay sheegtay in wax mushaaraada aysan u haynin ciidankaasi, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhabarka u ridatay qalabeyntooda iyo sidoo kale mushaaraadkooda, waxaana kol hore ay qaateen mushaaraadka dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaas ayay ka carootay madaxtooyada Puntland, waxa ayna sheegtay in dhammaan deegaanada Puntland ay kaga sugan yihiin BSF ta lagala wareegi doono xeryaha ay ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaateen mushaaraad. Puntland iyo dowladda federaalk ayaa xiriirkooda kal hore u xumaaday kadib markii la isku fahmi waayey habka doorashada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale qaabka ay rabaan maamul goboleedyada. Kulamo badan oo ka dhex dhashay dowladda federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedyada ayaa noqday mid natiijo la-aan ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegtay mushaaraadka iyo qalabeynta ciidamadaasi BSF, taas ayaana keentay in Puntland ay tillaabo cad ay ka qaadan doonto jiritaanka iyo weliba jihaynta ciidamadaasi, maadaama ay ka cabsi qabaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hubeyso dibna ay carqalado u geliyaan deegaanada Puntland. Waa sida ay qabto madaxtooyada Puntland cabsidaasi. Ciidamada BSF ta ayaa wada dadaalo ay doonayaan inay iskaga difaacaan duulaan kasta oo kaga imaan kara madaxtooyada Puntland, waxaana heegan buuxa geliyeen dhammaan ciidamadooda degan deegaanada Puntland si ay iskaga celiyaan wax walba oo xaggooda soo aado. Shacabka magaaladaasi ayaa walwal xoogan soo wajahday kadib markii ay dareemeen saasaan colaadeed oo dhanka ciidamada dhexdooda ah, taasna ay dhibaato xoogan ay ku reebeyso shacabka. Kal hore ayay ahayd markii Puntland ay tillaabo cad ay ka qaadatay sidii ay xerooyinka uga saari lahaayeen BSF ta, balse uma ay suurto gelin oo magaalada Boosaaso waxaa dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada PMPF ta ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF ta. Natiijadii halkaasi kasoo baxdana la ogaa in shacab badan ay halkaasi ay ku dhinteen, sidoo kalena aan wax qabsi xerooyin aan jirin, balse dhibaatadaasi ay gaartay magaaladaasi Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana ay Puntland khasaartay miisaaniyaddii ugu xooga badneyd ee kasoo geli jirtay dekedda magaaladaasi ee eraboorka kadib markii ay u xirmeen colaadihii halkaasi ka dhacay.
Ciidamada BSF-ta ayaa wada dadaalo xoogan ay doonayaan inay isku fidiyaan dhammaan xaafadaha ka agdhow meesha ay kaga sugan yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Hase yeeshee lama ogaan karo halka rasmiga ay ku dambeyn doonto xiisadaasi, balse caga badan kuma taagna xiisadaasi ka dhex taagan ciidamada BSF-ta iyo ciidamada Puntland ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wixii warar ay kasoo kordho halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa insha Allah. Hase yeeshee haddaa saaxiibadiin hore tahay, like-ga commentiga naga bixi, haddaa asxaabta cusub aad tahana kusoo dhawow oo share-ka iyo commentiga iyo subscribe-ka intaba noogu dadaal. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin si aan qodobada wararkeena Soomaalida iyo weliba daafaha caalamka aan halkan idinkugu soo gudbino. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina, sidaas iyo nabadgeliyo.